إنتاج الشبلي تقدم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkii su-aalaha Facebooka, waana xalqadii 85aad. Waxaad nagala socotaan mareegaha aan ku leenahay baraha bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan ka fatwo dalbaynaa oo su-aalaha aan u bandhigaynaa sheekheyna sacaadata Doctor Asheikh Maxamuud Maxamed Shibli. Falyatafadal mashkuuran.
Shukran, Sheekh Xuseen, waa dhowa. Waxaad haysa soo daa su'aala.
Su-aasha maantana, insha Allahu tacaala, waxaan ku bilaabaynaa saa'il yidhi: dhiigga qofka bini aadanka ka yimaada ma xaaraan baa mise waa nijaas? Tafadal mashkuuran.
Bismi llah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu cala slam, ama bacd. Dhiigga ka yimaada bini aadamka iyo nafleyda kalaba, markii tahaaro iyo nijaaso laga hadlayo, waa laba qaybood. Qayb la isku raacsan yahay inay nijaasta iyo qayb uu khilaaf iyo muran ka jiro. Qaybta la isku raacsan yahay waa dhiigga caadada iyo midka umusha ee dumarka ka yimaada. Dhiigga labadaa nooc inuu nijaaso yahay intaan ogahay khilaaf kama jiro. Axaadiis badanina waa ku timid dhiigga iska dhaq nabigu inuu yidhi alayh salatu wasalaam dumarka inay iska dhaqaan, xataa midii dhiig furanka ahaa oo iyagu sina la xukum ah inay iska daahiriso waa kii la amray. Taasi waa dhiigga dhiig furanka iyo caadadooda israacsan iyo dhiigga umusha ah. Dhiigga intiisa kale, gaar ahaan aadamaha ama xoolaha hilibkooda la cuno, hilibkoodu xalaasha yahay, inuu xaaraam yahay dhiigga cabbistiisu shaki ma laha. Qur-aankana waxaa weeye daman masfuuxan. Wixii aan markaa lagaba saari karin xoolaha la qalay iyo yaryarka ee hilibka iyo ku harharaya, ayay dhahaan culimmadu waa iska cafis wixii aan la zuulin karin. Haddii hilibka marka la kariyo waxuun dhiigoo ku harharay baa laga yaabaa biyihii iyo jirka ay ku jiraan, oo laysma amrinba xilliga nabiga alay slam xoolihii la qalanayay in inta hilibka la karin lasoo dhaqo lama farin dadka. Taasa laga gartay cafis inay tahay. Baabka najaasada marka laga eego waa masalo khilaafi ah. Fuqahadu waxay u badan yihiin inuu nijaas yahay, qaarkoodna waxay soo guuriyaan inay ijmaac taho la isku raacsan yahay, laakiin ijmaac iyo isku raacsanaantu ma sugna. Haddii wax la isku khilaafo, Ilahay qur-aanka wuxuu nagu baray farudduuhu ila Allaahi waarasuul. Haddaa wax isku qabataan, Ilaahay u soo celiya kitaabkiisa iyo sunnada nabiga alay slat slam markuu nabigu dhintay kadib. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin. Qaacidadaana culimmadu waa isku raacsan yihiin haddii culimmadu wax isku qabtaan in xujada iyo daliilka sharciga ee xukunka laga qaato loo celiyo oo sidaas saxsan la raaco, laakiin sidaas saxsan baa laga yaabaa in la isku qabto, la isku khilaafo. Masalada khilaafkeedu aniga intaan ka gaarkhariyey aan ka garanayo, markii adille ahaan la eego inuusan najaaso ahayn baa xoog badan oo daliil ahaan xoog badan. Saddexduba waan isleeyahay waa wuxuu u saxan tahay, qowlkaasi waa u saxan yahay. Waa marka koowaad, asalku ashyaada tahaaro wey ilaa loo helo daliil caddaynaya oo najaase ka dhigaya ka saarayana. Qaacidadana waa qaacida asal ahaan la isku raacsan yahay ina asalka alaslu fil ashyaai tahaara inay tahay, oo waxa inuu nijaas yahay buu daliil u baahane, inuu daahir yahay daliil uma baahna. Wax walba qaacidada sharciga wuxuu xukuman yahay inuu daahir yahay ilaa la helo daliil sharci ah oo ka saara tahaaradii oo najaaso geliya. Adilada loo daliishaday in dhiiggu najaaso yahayna waa qodobka saddexaad in u tegi doono. Tan labaadii, asalkii tahaarada ahaa waxaa taalla adilo xoogeynaysa Tahaaradiisa xoogeynaysa. Nabiga alay sl xilligiisii jihaad baa la geli jiray. Dhinaca kalena bini aadamku jiraaxaad iyo dhaawacyo iyo meel wax ka xagtaan way badataa. Waa nooca la yidhahda maa tacumu bihi lbalwa. Labadaba waa lahab, mid lama hayo iyadoo la yidhi marna dhiig iska dhaqa aan kaa caadadii ahayn iyo waa nijaaso, maanan arag wax sugan ah. Waxaa la hayaa iyadoo jaraaxaadkii dadku ku yaallaan oo dhiiggii burqanayo oo lagu tukanayo. Ma nabiga masjidkiisa calayhi salaatu wassalaam, saxaabigii Sacd ibnu Mucaad markuu dhaawacmay, dhaawaciisii waxaa lagu dhaawicin jiray masaajidka dhexdiisa. Markuu dhimanayey dhiigbax baa ku dhacay, dhiiggii ka soo dareeray baa la arkay dhiigbax inuu ku hayo ninkii, waana ku dhintay. Dhaawacaa la keeni jiray masaajidka. Masaajidkuna meelaha in la tahaareeyo, in la daahiriyo oo najaasada laga ilaaliyo la is amray bay ahayd. Haddii ay najaaso tahay, dhiiggaa dhaawacu ku wada yaallo, dadka wada najaaso yahay, dee najaaso masaajid lalama soo doonteen. Dhiiggii iyo waxyaabihiina meel lagaga dhaqay sida kaadidii hala dhaqa loo yidhi maanan arag. Saxaabadu dhaawac intuu gaaro iyagoo nabiga la socdaan oo waardi ku jira, baa qaarkood intii fallaadh lagu dhufto oo salaadooda iska wataan oo adkaystaan oo iska gooyaan bay toosin jireen markay rukuucaan qofkii waardiga kula jiray. Markaasuu dhiigga qubanaya, salaaddiisana waa wadanaya. Nabiga marka loo sheegana dhiig isagoo kaa daaya sida salaad u tukatay ma dhihi jirin. Marka waxaan haynaa iyagoo ku tukanaya dhiiggii oo ka qubanaya, nabiga oon dhihin nijaasaad ku tukatay, dhaawicii dhiiggu ka socday oo masaajka la dhigay ha la dhaqa meel lagu yidhi aynan jirin. Waxaasoo dhan wuxuu xoogeynayaa asalkii tahaarada ahaa. Qodobka saddexaad waxaa loo daliishaday dhiiggu inuu najaaso yahay waa hal daliil waxa la wax ka soo qaadka badan leh oo uu khilaaf ka taagan yahay. Ama aan laba dhaho say mutaakhiriinta qaar ku dareen. Midka koowaadi waa aayadda fa innahu rijsun. Ereyga rijsi ma nijaas baa mise waa xaaraan? Labadaa tafsiir baa la isugu qabtay. Aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fa inahu rijsun, nijaaso weeye miyaan dhahnaa? Tafsiirku ma nijaasa lafdigan mise fa inahu rijsun xaaraan weeye ayaan dhahnaa? Tafsiirka labada weji ah culamada qaarna nijaasay mareen, intaan garanaya akharka mufasiriintuna lafdu rijsi xaraam inuu yahay bay mareen. Gaayatu maa fi lamri waxa ugu badana uu noqon kara waa daliil ixtimaali kara, daliil ku cad maaha. Daliilka labaadii waa qiyaas. Tan ixtimaalka intaanan ka bixin, ixtimaal hadduu yimaado asalkii iyo adiladii kalee muujinaysay in lagu tukanayo ixtimaalkaas wuu noqon karaa macnaheedu ah, ma ka xoog badnaanaya? Maya. Daliilkana waxaa la yidhaha qaacida fiqiga ah, idaa tataraqa ilayhi alixtimaalu batala bihi alistidlaal. Ixtimaal ma sidan mise waa sidan hadday noqoto daliil ma noqon kara. Marka hore labada ixtimaal soo rajaxday noqon. Ninkii rijsun ay la rajaxanto inuu nijaaso yahay aayadda looga jeedo sax wuu dhihi karaa, saas wuu u arki karaa. Daliilka labaad waa qiyaas ay yidhaahdeen waxaan uga qiyaasanaynaa dhiiggan caadada ah iyo kana musha. Qiyaaskaasina waxaan isleeyahay waa qiyaas maca alfaariq, waayo axkaamta ka dhalata labadan dhiig dhiigga kale kama dhalato. Dhiiggan waa dhiig dabiici oo yimaada, dawaafkii kacbadaa xaaraana, salaadii baa xaaraama, soonkii baan ansaxaynin. Axkaamta dhiiggaasi uu leeyahay dhiiggan kale lama wadaago. Axkaamta haddaba saa darteed axkaamtii uu lahaa dhiiggaas oo dhan lama wadaagaya, kan keliyaan uga qiyaasan dee waa farac iyo asal aad u kala fog. Inaad hal farac oo axkaamtiisii uga qiyaasato intii kalena raaci maya dhahdo, asalku inta khaalibkaa inuu ka shabaho laga raaciyay ahayd. Hadduu khaalibkii raaci waayey, tan juz'iyada khilaafka naadirka inuusan raacin baa asaxa. Marka qiyaaskaasina waxaan isleeyahay waa qiyaas daciifa. Saa darteed qowlka raajixa ilaa ah, walow jamhuurtu ay najaaso qabaan fuqahadu, Qowlka raajixa ila inuu daahir yahay weeye. Asalkii tahaarada iyo adiladaas ijmaac kati lagaga tegayna ma jiro, daliil ansaxay oo looga leexdana ma jiro intaan garanayo, wixii aan ahayn dhiigga caadada iyo kaa dhalmada iyo dhiig furankoo kii caadada shabaha oo ay wax badan isguda galaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr aljaza, baarak Allah fiik waxsan Allah ilayk. Damiirka fainahu rijsun.
Damiirka fa inahu rijsun almadkuur waaye. Qaarna waxay yidhaahdeen wuxuu noqonaya laxmu lkhinziirka, laakiin haddii siyaaqa aayaddu baabulmuxaramaat buu ka hadlayaa.
Kulli baa rijsun.
Marka fa inahu madkuurka oo dhan buu noqon karaa. Haddii kale kuwa kale taxriim xataa marka lagu fasiro inuu kan keliya gaar ku noqdo, fa inahu ayilmadkuuru baa ka saxiixsan in la yidhaahdo fa inahu khinziirka keliya waay. Waayo khinziirka laftiisi baan daliil cad jirin najaasadiisa, oo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala majmuuca sharxi lmuhadabka markuu ka hadlayo wuxuu leeyahy culummada iyadu isagaa doofaarka ka sii xun oo ka nijaasan bay dheheen. Wax daliil ah oo sharci ah oon ereyga ahayn oo loo cuskado nijaasatulkhinziirna ma jirin.
Baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr. Sheekh, saa'ilkan su-aasha labaad wuxuu leeyahay masaajidda ay waajib ka tahay inuu ruuxa tujinayo ama imaamka uu khamiis uu qabo, haddii uu imaamkii oo sarwaal qaba yimaado, ruux kaleeto oo shuruuddii imaamada aan buuxinin ma geli karaa booskiisa?
Alxamdu lilah. Hortayda masalada imaamada iyo masaajiddu laba ictibaar ay leedahay baa muhima a'immadu inay ku xisaabtamaan. Midna waa ictibaar inagu cusub hadda ama waayahan dambe dee wakhtigii nabiga iyo anaad u jirin. Midna waa ictibaar weligii jiray oo nusuustu sheegtay. Laba arrimood ba inay tixgeliyaan muhiim. Masaladii imaamada iyo mu'adinnimada masaajiddu hadda wakhtigeennani shaqo iyo wadiifay noqotay. Camalku qofku caqdi iyo heshiis gelayo, caqdiga iyo heshiiskaas haddii uu galo sidii shaqooyinkaoo kale uniform bay yeeshaan. Shaqooyinka qaarkood uniform baa lagu yimaadaa, hadday hoteello tahay, hadday ayaboodyo tahay, hadday meelo kale tahay, shaqooyin badan baa uniform leh. Uniformka shaqooyinka loo qabanayana badanaa bulshada iyo dareenkeeda iyo wax soo jiita iyo waxyaaba ay bulshada ka dhex jira tixgelintooda baa laga fiiriya. Dhakhaatiirta waad aragta markay isbitaalka joogaan si dadka looga gartay iyo uniform bay leeyihiin gaara. Hadduu shaqaalanimo doortay oo caqdi iyo heshiis galayo, caqdiga heshiiskana uniform ama lebis gaara ku qoran yahay aan sharciga xaaraam ku ahayn, caqdiga iyo heshiiska shaqadu wuxuu keenayaa inuu ilaaliyo. Almuslimuuna calaa shuruutihim waay. Haddaynan anfacaynin ha iska daayo heshiiska, laakiin hadduu axdigaa galo iyo heshiiskaa la galo, heshiiska ama ha qornaado ama ha noqdo almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Mid labaadna taa tixgelin bay u baahan tahay a'immada. Aniga hadda heshiiska maxaa layga rabaa? Shariic sharciguma ma waajibinin, shaqooyinka kale sharciga waajibiyey heshiisyadaa keenay. Hadday suuradii imaamadu wadiifo iyo shaqo noqotay, caqdi la gelayo, shuruud leh oo mushaar go'an leh oo wakhtiyo go'an leh, hadday labis iyo uniform yeelato ay ka mid noqdaan, waa inuu ku qaataa ama ku daayaa. Taa waa qodobka koowaad ee imaamyadu inay ilaaliyaan u baahan. Qodobka labaadi, imaamku dadka hormuud buu u yahay. Laba arrimood buu u baahan yahay imaamku inuu ilaaliyo curfiga. Waa kow, waxaa la yidhaahdaa muru'ada, anshax wanaagga. Anshax wanaaggana labis wanaaggaa ka mid ah. Anshax wanaagga iyo labis wanaaggu wuxuu ku kala duwan yahay hadba waktiga iyo goobta la joogo. Saa darteed ziinada iyo libaasku axkaamtooda xaraam iyo xalaal iyo waxaa saameeya wakhtiga la joogo, goobta la joogo iyo qaybta bulshada aad ka tahay. Waxyaaba waxaa jira dadka qaar bulshadu ka aqbalaysa, dad qaarna ayna ka aqbalaynin. Sheekh hadda Soomaalidu magaalada baaskiil dhex wata lama aqbalayo.
Laakiin dunida kale, Eeshiyada markaad tagto, masaajidka waxaa lagu yimaadaa, iyo Yurub markaad tagto, ra'iisul wasaareyaasha baaskiil la wata. Jidkaa nin maraya oo nin ama siyaasiya ama nin oday dhaqameeda ama nin sheekhoo moos intuu jidka diirta cunaya, bulshooyin aan aqbalin baa jira. Bulshooyin caadi bay ka tahay. Muru'adu waxaa la rabaa hadda goobta aad joogto iyo mujtamaca aad la noosha iyo qaybta dabaqada aad kaga jirto, waxa anshax wanaagga iyo muxtaramnimada ay u arkaan inaad ilaaliso. Hadday bulshadaasi dabaqada imaamyada iyo dadka diinta iyo mujtamaca diin ku hogaaminaya anshaxooda wanaagsani uusan ka mid ahayn sarwaalku, waa inaad ka ilaalisaa oo adiga muru'adii aad ilaalisa wey, oodan noqonin qof ama u soo jiida in la xanto wax laga sheego. Qamiis ha noqdo, macawis ha noqoto, inaad ilaaliso waad u baahan tahay. Waxaa labaad u baahan tahay dhinaca markaad anshaxa ka ilaaliso. Imaamadu man ama qowman wahum lahu kaarihuuna waay. Ninka imaamka dadku noqonayo waa inay dada waxay ku nacaan uusan ahayn. Qof la nacib yahay oo la nacay waa inuusan noqonin. Waa dadka Ilahay hor istaagayaan, salaad bay ducaysanayaan, qalbi degan oo mutma'ina Ilaahay ku baryaa inay ku hor istaagaan. Xoog haddaad ku haysato ama si ayna raalli ka ahayn aad ku tukanayso, salaadoodii tashwiish baa gelaya. Beddelkaa dadka inaad salaaddii ka fidnaysa sabab ugu noqon lahayd, sabab kaaga dambagal. Caqdiga heshiiska haddaad jebisay in lagu caydhiyana way bannaan tahay hadda heshiiska jebiyey. Horta qadiyadda imaamyadu inay ilaaliyaan oo ay tixgeliyaan way u bannaan tahay. Su-aasha intaa hadda kadib haddaan u soo noqdo, waa masalada la yidhahda imaamatu lmafduuli maca wujuudi alfaadil waay. Laba qof, qofka imaamnimada aqrahum likitaabillaahi ku habboonaayoo jooga, qof kale dadka ma tukin karaa? Haa. Nabig alay slam waxaa ka sugan yowmulqawma aqra'uhum likitaab illah. Waxaa kaloo ka sugan xadiid xasana oo uu leeyahay arxamu biummati biummati Abubakrin wa aqra'uhum Ubay bnu Kacbin. Laba, waxaa kaloo ka sugan man araada ama man axaba ama man sarahu, midka la yihahdaba, an yaqra'a alqur'aana gadan tariyan kamaa unzil falyaqra' biqiraa'ati bni ummi cabdin wa Cabdillahi bn Mascuud ku akhriya taas. Labadoodoo jooga, nabigu maalin uu maqnaa Cabdiraxmaan bn Cawf baa tukiyey, khulafadaa tukinayay. Marka hadduu qofkani shuruudii salaada buuxin karo ay asaxaysa salaaddiisa, salaaddiina garanayo, jamaacada iyo isaguba salaadooda way asixi. Waa imaamatu lmafduuli maca wujuudi alfaadil waxaa la yidhahda waay. Lakin waa qofdii salaaddii axkaamtii garanaya waa inuu yahayo sida loo tukadaya salaaddii ka bixi kara. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik waxsan Allahu ilayk. Su-aasha saddexaad, sheekh, su-aasha afraad, saa'ilku wuxuu leeyahay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ma laysku tufi karaa? Ma bannaan tahay in laysku tufo? Tafadal.
Alxamdu lilah. Haa, qaacidada sharcigu wax kastoo adkaara iyo wax kastoo duca ah oo aan dembi ku jirin way bannaantay. Xadiidkii aan malaynaya Cawf bnu Malik inuu ahaana waa kii ahaa laa ba'sa biruqa maa lam takun shirkan. Waxaan la isku akhriyo oo la isku tufo ama duco la akhriyaay haddayn shirki ku jirin dhib ma laha. Salliga nabiguna alay sl slam adkaarta ugu qiimo badan uguna fadliga badan sharcigana meesha weyn ka joogta buu ka mid yahay. Marka adkaarta tasbiixda iyo qur-aanka ee lagu aqrinayo buu la mid yahay adkaarta mashruucada ee qofka inta lagu akhriyo ruqyadana loogu samayn kara, waayo waa dikri iyo cibaado ilahay loogu dhowaado, waxna waa adkaar iyo cibaadada ilahay loogu dhowaanayo. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr aljaza, baarak Allah fiik sheekhana. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay nabar baa lugta iga soo baxay, fadhi iyo jiifba waan la awoodi lahay, salaaddii baan si aan u tukada aqoon lahay, istaag ma ku tukan karaa?
Alxamdu lilah. Dabcan salaada waxaa la tukadaa fataqu llaha ma statactum. Xadiidka Cimraan ibn Xuseen waa kii ahaa salli qaa'iman, taagni ku tuko, fain lam tastatic haddaad taagni awoodi weydo fajaalisan faqaacidan, adoo fadhiya, fain lam tastatic falaa janbin.
Salaad siday ku qabataa loo tukadaa bay Soomaaliduna dhidaa. Qofku hadduu taagnida hore wuu istaagayaa, hadduu rukuuci karo wuu rukuucayaa. Intaa kadib haddii wixii fadhi ahaay oo dhan aynan u suuragal ahayn, madaxuu ishaaraya yuumiu iimaa'an, waatiitaa dagaalka iyo qofkii safarta ay gaadiidka saaraaba loo oggolaaday. Yuumiu iimaa'an wuu ishaarayaa, madaxuu ku tilmaamaya, waa tii loo oggolaaday. Waa qof ay u suurageli weyday ama sunno inay tahay darteed iyo duruuftuu ku jira loogu takhfiifiyo, loogu fududeeyey. Haddii uu fadhiisan karo wuu fadhiisanayaa, hadduusan sujuudi karin fadhigaasuu ku sii ishaarayaa. Inta uu awoodana wuu samaynayaa, intuusan awoodinna ee rukuuc ama sujuud iyo wixii la mid ahba wuu ishaarayaa madaxa. Sujuud iyo rukuucdana hadduu awoodo wuu sii kala yar hoosaysiinayaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa sheekhana, baaraka Allahu fiik. Su-aasha lixaad, saa'ilka maanta wuxuu leeyahay: anigoo weyse qabaa nin gaala isalaamay oo salligu i geliyey, marka weysada ma iga jabaysaa maadaama uu ninkaa gaalka uu salliga i geliyey?
Bismillaah. Waxaan ogeyn saa'ilku horta rag iyo dumar wuxuu yahay ma garanayo, maadan ii sheegin. Waxaan ogeyn rag iyo dumarku weysada ma kala jebiyaane, hadduu rag yahay saa'ilku, rag istaabtay weysada ma kala jebiyaa waaye, gacan isku salaamay weysada ma kala jebiyaa waaye? Maya, weysada kaama jebiyo. Inaad gacan ku salaantana xaaraan iyo dembi maaha. Oo hadda gaal iyo muslim gacan lagu salaamay xalaasheeda iyo xaaraanteedu ma kala duwana. Hadday yihiin laba rag oo isa salaamaya ama laba dumar oo isa salaamaya, way isa salaami karaan. Hadday rag gaal iyo rag iyo dumar yihiin, hadday dadka isu xalaasha ahaa ee maxaarimta isu ahaa ay yihiin, ama way isqabaan, ahlu kitaab baa in la guursada bannaanay, ama qaarna waa soo islaamay, qaarna ma soo islaamin, laakiin waa dad wada dhashay ama isdhalay oo maxaarim isu ah, way issalaami karaan. Maxaramnimadii iyo dhalashadii ma goynayso in diinta lagu kala duwanaado. Hadday ajaanib kala ahayaan rag iyo dumar ahna, gaalnimoba kuma xidhnayn oo kuwa muslimka ah baan gacan isku salaanka loo ogolayn. Marka ma bannaan tahay mise ma bannaana gacan isku salaanta iyo axkaamteedu waa baab. Laakiin gaalnimada darteed hadduu isalaamo weysada ma u jebinaysaa? Maya. Najaasadooduna najaaso xisi oo muuqata mehe, waa mid macnawi oo qalbigooda. Inama almushriku najasun marka la yidhi, waayo nabigu wuxuu ka cabay oo kana weysaystay min masaadati imra'atin mushrika, bahalay biyo ku wadatay harag ahayd, naa gaala bay ka cabeen ay ku weysaysteen. De nijaastay weelashay qabteen oo dhan baa iyagii in la guursadaa bannaan kitaabkoodii, iyagoo mushrikiin lagu magacaabay. Haddana tahaarada daahirka jasadka jirkooda iyo gacmahoodu Daahir weeye. Haddana markaa wax nijaaso gaara lagu arkay, nijaaso gaara lagu arkay, dee muslimkii lagu arkayba nijaasadii waa wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik waxsan Allahu ilayk. Xalqadii 85aad baa halkaa noogu dhan. Intaan xalqo kale oo lamid ah ka kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.